Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada oo Nairobi kula kulmay safiirka Maraykanka u jooga Soomaaliya. Guddoomiyaha aqalka sare ee xubnaha beesha caalamka oo ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka. Maamulka degmada Mahadaay oo walaaca ka muujiyey kabixitaanka ciidamada AMISOM ee degmadaasi. Guddiga doorashooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo diiwaangelintooda ka bilaabatay magaalada Dhuusamareeba. Kulan looga hadlayay waxyaabaha ammaanka dooriya oo lagu qabtay magaalada Jowhar kadib markii amar ka soo baxay taliska booliiska ee magaaladaasi. Mucaaradka Liibiya oo ku hanjabay inay gantaale ku garaaci doonaan diyaaradaha rayidka ee dul maraya caasimadda Tripoli. Iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo caalamka ugu baaqay in loo midoobo sidii looga hortegi lahaa Iiraan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhdan waxay ku beegan tahay 24-ka bisha koowaad sanadka 2020-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinaysa waryaheenna Xafso Khaliif Cumar.
Waa mahadsantahay warsoo saaraheena saaka Cali Ibraahim Cabdilaahi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxa idaacadda Kulmiye oo faahfaahsan. Qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa Nairobi waxa ay kula kulmeen safiirka Mareykanka u jooga Soomaaliya, Donald Yamamoto. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Safiirka dalka Maraykanka ee Soomaaliya u jooga, Ambasador Donald Yamamoto, ayaa kulmo siyaasadeed wuxuu magaalada Nairobi kula qaatay madaxweynayaasha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Puntland iyo weliba Jubbaland. Mas-uuliyiintan ayaa ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo doorashada la filayo in dalka ay ka qabsoomaan sanadka 2021. Sidoo kale kulankan ayaa lagu soo hadal qaaday xoojinta howlgallada lagula dagaalamayo Al-Shabaab iyo Daacish iyo joogteynta weerarada qorshaysan oo ciidanka Maraykanka ay ka fuliyaan goobaha argagixisada ay ku dhumaalaysanayaan, sida lagu sheegay war qoraal oo ka soo baxay xafiiska Donald Yamamoto. Ambasador Yamamoto ayaa dhankiisa ballanqaaday in maamul goboleedyada dalka ka dhisan ay siinayaan taageero joogto ah oo lagu xasilinayo ammaanka iyo sidii ciidamo tayo leh ay u heli lahaayeen si bulshada Soomaaliyeed ay ugu laadaan amni lagu kalsoonaan karo. Madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Puntland iyo Jubbaland ayaa ugu dambeyn loo ballanqaaday in deegaanadooda laga fulin doono mashaariicyo horumarineed, kaasi oo ku aadan waxbarashada, caafimaadka iyo shaqo abuur loo sameynayo dhalinyarada Soomaaliyeed. Beesha caalamka ayaa dowladda Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada waxay culays ku saarayaan sidii ay u xalin lahaayeen khilaafaadka u dhexeeya, ayna go'aan wadajir ah ka gaaraan arrimaha siyaasadeed si loo gaaro doorasho xor iyo xalaal ah inay ka dhacdo dalka sanadka soo aadana.
Waa mahadsantahay Axmed. Maamulka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay walaac ka muujiyeen kabixitaanka ciidamada AMISOM ay ka baxeen degmadaasi, sida warkuun ku faahfaahinayo Cali Ibraahim Cabdilaahi.
Wararka ka imaanaya degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM ee ku sugan degmadaasi ay qorsheynayaan inay isaga baxaan saldhigyada ay ku leeyihiin degmada Mahadaay. Axmed Xuseen Afrac, guddoomiyaha degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa KN u sheegay in ay ciidamada AMISOM u diyaargaroobeen sidii ay isaga bixi lahaayeen degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, isagoona arrintaasi walaac xoogan ka muujiyey. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa sheegay inay jirto cabsi xoog leh oo la xiriirta kabixitaanka ciidamada AMISOM ee degmada Mahadaay.
Mahadaay horta AMISOM ma bixin, laakiin waxay nagu yidhaahdeen oy nala wadaageen inay baxayaan 5-ta bisha labaad. Marka hadda arrintaasaan walaac ka muujinay. Ma bixin weli, laakiin waa baxaynaa ay nagu yidhaahdeen. Waxaas yaa idin amraan dhahnay. Hadduu dal hadduu jaba ma ogtahay sidii la rabay isagala warramaayaan, ma ogtahay waa jabnee. Marka hadda arrintaasaan walaac ka muujinay. Degmada Mahaday waxa waaye shacbigeedu beryahan aada u maaragtay u xoogaa cabsiyaa soo food saartay, sababtoo ah muddo oo 7 sano ah Maamulaa ka jiray amniga nimankaasaa sugaayo amni u ahay. Marka hadda cabsi ah soo food saartay shacabku mar walba ma la baxa ma la baxa kuleeyihin. Marka arrintaas waa ka qaylin, arrintaasaan ka walaacana, walaaca ka muujin. Degmadoo dhan waxay ka degan tahay Ceelbaraf, Miirtuugo, laba meel maahano, iyo magaalada gudaheedana meel weynay ka degan tahay. Dhinaca webiga kasoo oraxsimana waxay ka degan tahay meel la yidhaahdo Biljibkana waa degan tahay. Ciidan Soomaaliya waa joogaa, laakiin AMISOMta awood badan xaqiiqo. Annagu waxaan leenahay meeshaas waxa waaye waxay u baahan tahay awood fadhida oo amniga sugto, oo hadduu Ilaahay kuu diidin oo awooddaas oo awood ciidan oo meesha amnigeeda sugtaan rabnaa. Hadday Soomaali tahana waa Soomaali qarankii dhamay ciidankiisi waayo ma diidanin, laakiin ma waaba yar yihiinba, ciidan yar waayo ciidanka jooga. Laakiin waxaan leenahay kama maaran annaga AMISOM hadda.
Ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ayaa la qorsheynayaa inay si tartiib ah isaga baxaan dalka Soomaaliya. Horey ayaa ciidamo ka tirsan AMISOM waxay isaga baxeen deegaano ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe.
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa kulan waxa uu la qaatay qaar ka mid ah xubnaha beesha caalamka ee ku sugan Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa looga hadlayay arrimaha doorashooyinka 2020 2021 ayaa wuxuu la yeeshay wakiilada beesha caalamka ee u jooga Soomaaliya. Gudoomiyaha aqalka sare ayaa beesha caalamka uga mahadceliyey sida ay u garab taagan yihiin Soomaaliya. Sidoo kale xubnaha beesha caalamka ayaa ballan qaaday inay Soomaaliya ka taageeri doonaan sidii dalka ay ugu soo dhici lahayd sidii dalka ay ugu dhici lahayd weeyaane doorasho sanadka 2020 2021-ka. Shalay ayay ahayd markii gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu xubnaha beesha caalamka kala hadlay arrimaha doorashooyinka 2020 2021. Wararka Dhuusamareebka imaanayana waxay sheegayaan in guddiga doorashooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ay bilaabeen diiwaangelinta musharaxiinta maamulkaasi. Maxamed Cabdiweli Tooxo ayaa warkan Dhuusamareeb nooga soo diray.
Guddiga doorashooyinka madaxweynaha Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxay ka bilaabeen isdiiwaangelinta musharaxiinta, waxaana ay diiwaangeliyeen musharaxii ugu horeeyey, isagoona musharaxaasi uu yahay madaxweyne ku-xigeen. Guddiga ayaa musharaxiinta waxa uu ugu baaqay inay si deg dega isku soo diiwaan geliyaan, maadaama halkana dhowaana la filayo inay ka dhacdo doorashada madaxweynaha iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa ee Galmudug. Guddiga ayaa shalay muddo kororsi u sameeyey isdiiwaangelinta musharaxiinta, iyagoona sheegay in 26-ka bishan ay ku egtahay isdiiwaangelinta musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Kulan looga hadlayay waxyaabaha maanka dooriya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimada gobolka Shabeellada Dhexe kadib markii amar uu kasoo baxay taliska booliska ee magaaladaasi kaasoo ku aadan maandooriyaha. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar nooga soo diray.
Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayay sidii loogu wacyigelin lahaa dhalinyarada muqaadaraadka, xilli muddooyinka lasoo dhaafay qaar ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ay si aada ugu soo kordheen inay isticmaalaan muqaadaraadka sida xashiishka. Kulankan ay soo qabanqaabiyeen qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa inta badan la sheegay in la sameeyo wacyigelin lagu wacyigelinayo dhalinyarada inay joojiyaan muqaadaraadka isticmaalkiisa, taasina inta badan laamaha ammaankana lala socodsiiyo si looga hortago isticmaalka muqaadaraadkaasi. Cabdulla Saney Cumar oo ka mid ah waxgaradka ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa kulankaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in si wada jir ah looga hortago isticmaalka muqaadaraadka ee dhalinta ay isticmaalayaan.
Deegaankiina waa aragnay, xashiishkii baa lagu gadaa, shiishadii baa taala, taabuugii baa jiro, muxuu ahaayee tramadol dawla farmashiyaalkii taalo. War waxaasoo dhan ilmuhu yaa ka ilaalinayo? Inta badan idinkay idinla jooga oo ahaa deegaankii, deegaanka waxaasaa ka socda. Sidii arrintaa looga hortegi lahaa, taabuu, tramadol, muxuu ahaayey xashiish, waa kaa xashiishka halkaasaa derbigaasaa laga fadhiyaa lagu gadaya, shiishadii, waxaasoo dhan baa la rabaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa kuwa xashiishka iyo muxuu ahaa taabugu ka beecmusharo, war bal araggooda fiiriya, waa cayaar, bal araggooda fiiriya.
Markee adiga haddaadan war ka hayn magaalada waxa ka dhex socdo, waxa adiga baadi ilmahana waa siilumaya macsalama.
Arrimahan ay waxay ku soo aadayaan xilli taliska booliska magaalada Jowhar ay sheegeen in ay la dagaalami doonaan dhalinyarada ka ganacsata muqaadaraadka iyo kuwa isticmaala, taasoo dhowaan howlgal looga hortagayo arrimahaasi ay ka sameyn doonaan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Bashiir Cali Daari, Radio Kulmiye, Jowhar.
Warka subaxa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal. Mucaaradka Liibiya ayaa u hanjabay diyaaradaha isticmaala garoonka rayidka ee dulmaraya caasimada Tripoli. Xoogaga fallaagada dalka Liibiya ayaa ku hanjabay inay gantaalo ku garaaci doonaan diyaaradaha rayidka ee dulmaraya caasimada Tripoli, taa oo ay ku tilmaameen inay tahay aagga diyaaradaha ka caagan ama aan la geli karin. Garoonka diyaaradaha ee Mitiga oo ah midka keliya ee hadda shaqeeya ayaa Arbacadii lasoo dhaafay la xiray kadib markii gantaalo lagu soo riday, balse dowladda midnimada qaran ee caalamku aqoonsan yahay ayaa sheegay in haatan garoonkaasi dib loo furay. Garoonkaasi Mitiga ayaa dhowr jeer duqeymo lala beegsaday tan iyo markii ciidamada Jenaraal Xaftar ay bilaabeen duulaanka ay ku doonayaan in ay kula wareegaan gacan ku haynta caasimada Liibiya ee Tripoli. Warbixin qoraal ah oo lasoo bandhigay barta Facebooka ayay dowladda caalamka aqoonsan yahay ku sheegtay in muhiimada koowaad ay tahay sidii dib loogu furi lahaa garoonkaasi Mitiga. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu wacad ku maray inaanay jiri doonin xasuuq kale oo Yahuudda loo geysto, mar uu ka hadlayay xaflad ka dhaceysay magaalada Qudus oo lagu xuseeyay 75 sano guuradii kasoo wareegtay xoreynta xeradii dhimashada ee Auschwitz. Benjamin Netanyahu ayaa sidoo kale waxa uu beesha caalamka ugu baaqay inay kusoo biiraan dadaalka muhiimka ah ee laga hortegayo Iiraan. Weli maynan arag go-aan midaysan oo cad oo ka dhan ah inta badan maamulada dunida ka jira ee nacaybka Yahuudda, ayuu yidhi. Tobanaan hogaamiyayaasha caalamka ah ayaa waxa ay ka qayb galeen xafladan ka dhacday xarunta xusuusta xasuuqii dhacay ee 75 sanad ka hor ee Yad Vashem. Goobtaasi ayaa loogu talagalay in lagu keydiyo xusuusta 6 milyan oo qof oo Yahuud ah oo qaab wadar ah uu ku dilay maamulkii Naasiga iyo taageerayaashiisii inta uu socday dagaalkii labaad ee adduunka. Ku dhowaad 1 milyan oo qof oo Yahuud ah ayaa gaas lagu bilbilay, cunno loo diiday, shaqaynayana ilaa ay ka dhintaan ama ay dawooyin ku dileen khubaro caafimaad oo ku sugnaa xerada Auschwitz, taas oo uu haystay Naasigii gacanta ku hayay Poland. Guud ahaan warkii subax ee idaacadda Kulmiye waa naga intaa. Ciduu warka iyagu sheegay waxay ka heli karaan radiokulmiye.com. Dhageystayaasheena ku sugan magaalooyinka Beledweyne, Cadaado iyo Gaalkacayna waxay naga dhageysan karaan raadiyaasha Hayaan, Wadani iyo Cadaado. Mareykanka haddii aad joogtana Somalia American Radio ayaad nagala socotaan. Facebook page liveka, live streamka, barta YouTube-kan ku leenahayna warkeena waad ka dhageysan kartaan. Amaana Allah.